Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe, oo safar shaqo ku joogay dalka Turkiga, ayaa hoygiisa magaalada Istanbul ku booqday agaasimaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Sharmaake Maxamed Warsame, oo kasoo kabanaya dhaawac kasoo gaaray qaraxii 20-ka Nofembar ay la beegsadeen kooxaha argagixisada ah. Booqashadan ayaa waxaa wasiirka ku weheliyey wasiiru dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Naasir Xuseen, madaxa shirkadda caafimaadka Doctoreso Filsan Aadan, u qaybsanaha warfaafinta ee safaaradda Soomaaliya ee Ankara, Ifraax Cabdulaahi, iyo mas-uuliyiin kale. Wasiir Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa agaasime Sharmaake ku wareejiyey deeq lacageed oo uu uga siday dowladda Soomaaliya, isagoo si gaar ah ugu mahadceliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay xaaladda caafimaad ee agaasimaha.
Waxaan wax kasta oo la qabtay mahaddeeda runtii waxaa le inuu maanta Sharmaarka halkan fadhiyo oo uu sheekeynayo oo inala fadhiyo ra-iisul wasaaraha dalka, Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha la-aantii ninkani maanta xaalad kale ayaynu kaga sheekeyn lahay. Nafur buu sameeyey, nafur aada u badan buu sameeyey, in ambulance laga soo kaxeeyo Istanbul ilaa Xamar, dhakhaatiir aada u qiimo badan ay la socdaan, ICU buu ku jiray muddo 25 beri ku dhow dhow. Marka waxaasoo dhami runtii waa nafurkii ra-iisul wasaaraha. Kamuu harin, ka warhayey, mar walba wuu iga wareysanayey. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka Cadaala aad buu isaguna u shaqeeyey, la-aantii isagana wax badan ima suurta galeen, leanna wax badan buu ka qabtay hawsha Cadaalana Sharmaarka iyo inuu helo daaweyn fiican iyo inuu helo. Maanta booqashadaydan waa ila ogaayeen ra-iisul wasaaraha iyo wasiirku, madaxda kale dalkuna waa soo ducaynayeen. Wallahi ducada intaa, including madaxweynaha laftiisu, Ilaahay ducada waa kusoo tufayey. Runtii maanta ra-iisul wasaaruhu werwerkiisu markaa ku waa u tegaynaa, wuxuu dareemayey farxad. Ra-iisul wasaaruhu isagoo culaysyo badan haystaan oo dhibaato badan jirto oo xaalad dhaqaale jirto, xaalad doorasho jirto, haddana wuxuu igu yiri mar haddaad u tegeyso wixii dawooyinkayga ka hadhay in wixii qarashaada kale inaan bixino. Waxoogaa lacaga buu iisoo dhiibay aan rabo inaan guddoonsiiyo Sharmaarke maanta. Waa xubin runtii aan isleenahay wixii kale ee dhindhiman, maadaama intii hore la bixiyey qarashaadkii, intana lagu kabo. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo.
Cabduqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland.